Ajmaciin. Labada wasiir ee maanta halkan aynu caruuska ugu nahay ee xilka la kala wareegaya, xubnaha kale ee golaha wasiirada, salaadiinta, madax dhaqameedka kale, sharaa'iga dalka, mas-uuliyiinta qaranka halkan fadhida, haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In ku filan ayaa halkan laga yidhi xil wareejintanaynu maanta halkan fadhino ee labada wasiir, Doctor Cabdiweli iyo Axmed Yuusuf, ay xilka la kala wareegayaan. Wasiirka hore ee Cabdiweli, wasaaraddiisa iyo isaga ka wasiir ahaanba qolada wasaaradda daakhiliga aan xidhiidhka badan la leenahay buu ahaa, aqoon-yahan golaha wasiirada ka soo tirsan muddadii dowladdan iminka ay jirtayna uu ahaa. Halabuur fara badan iyo barnaamij fara badan oo halkan laydinka tusayna wuxuu kusoo kordhiyey wasaaradda. Waxaa ka mid a hadday xukuumadda tahay iyo hadday sharaa'iga tahay, cid waliba waxaan daatada la idhaahdo, xogta la idhaahday ayay ilaashataa oo kaydsataa. Waa waxyaalaha iminka ugu badan ee adduunyadu iska basaasto. Waagii hore waxaa la iska basaasi jiray dowladda aada iska soo horjeedaan, imise qumbuladood iyo imise taangi iyo imise diyaarad iyo imise markab ay lahayd. Iminka tiknolojiyada la isku basaasaa. Wuxuu sameeyey markaa xogo cid kasta xogteeda ilaa ta shaksiga ah meel loogu kaydiyo oo ay ku kaydsato ay yeelato, oo isaga mooyaane cid kale aanay la xidhiidhi karin ama sharikadda mooyaane cid kale aanay la xidhiidhi karin. Arrintaasaa ka badan iyo arrimihii kale faraha badan buu ka sameeyey. Golaha wasaaradda kulamo fara badan ayuu yeeshaa, guddiyo fara badan, wasiirada mid waliba dhowrka guddi uu ka mid yahay baa maxaanku idhahdaa ku jira, qaar farsamadiisa la xidhiidha iyo qaar maxaanku idhahdaa aan intaba la xidhiidhsanayn. Marka waxaan leenahay wasiir, qarankaad xilkan u haysay ceebkagamaa tegin, wanaag iyo hal abuur iyo aqoon ayuu maxaanku dhahday aada kaga tagtay. Nabadgelyo iyo wanaag iyo maamuus baanu kugu sii dambayntay, kugu macasalaameynaa. Waxaana noqonaysaa hadda wasiir wasiirta hawshiisii ka soo baxay ayuu noqonayaa. Cabdiweli loogama fadhiyo in maxaanku idhaahdaaye maanta ay yar gilgisho ama uu dariiqyadu iskaga khaldamaan maxaanku idhaahdaaye siyaasadeeda. Waxaa hadda jeer caadi ah siyaasiyiinta marka xilka laga wareejiyo halka uu joogay mooy inuu halka kala galo. Marka waxaan filayaa aqoontiisa hagaysa, waxqabadkiisii xisbiga hagaya, annaga lafteeda halkan haysano waabaanu naga muruxsan karaynin. Aada iyo aad baan usoo dhaweynan leenahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Axmed waxaan leenahay wasiir soo dhawow, wasaarad ballaadhan baa timi, wasaaradda tiknolojiyaddaa timi. Adduunyada maanta waxaa xagaysa cilmiga tiknolojiyadda. Sidii hadda Darto Liibaan iyo rag kaleba ay u sheegeen, waxaa maanta loo kala hormarsan yahay, loo kala dhaqaale badan yahay sida tiknolojiyadda adduunka maanta loogu kala xoog roon yahay ayaa aad iyo aad iyo aad loogu kala ayaa aad iyo aad loogu kala duwan yahay. Tiknolojiyaddu da maanta waxay maraysaa in xitaa maxaanku idhahdaye hubkii laysku gumaado, hubka casriga ah qaarkood fara badan in maxaanku idhahdaye waxaa loo isticmaalaa in ay tahay tiknolojiyaddu. Marka waxaan leenahay looma kala xoog badna, loomana kala horumarsana, loomana kala dhaqaalo badna sida loo kala qabyaalad badan yahay, laakiin waxaa loo kala hormarsan yahay sida tiknolojiyadda casriga ee maanta loogu kala hormarsan yahay. Sida maxaanku idhahdaye Loogu kala cilmi badan yahay baa loo kala hormarsan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay casrigan marka iminka maanta la joogo ee 90-kii ama 80-aadkii ama dagaalkii labaad ee adduunka, 50 sannadood, 60 sannadood oo adduunyadu ay soo jirtay, tiknolojiyadda isbedeshay inay aada iyo aada u yahay. Laakiin xilligan aynu iminka joogno, waxaa laga yaabaa sanad walba tiknolojiyadii joogtay inay isbedesho. Oo imise jeer bay isbedelaysaa? Ma laba jeer ba, ma shan jeer ba, ma 10 jeer ba, ma 20 jeer ba? Haddii aynu ka mid nahay markaa bini aadmigan ama aadamahan adduunyada ku nool, waxaynu u baahannahay adduunyadu siday isu bedelaysana inaynu isu bedelno, adduunyadu siday u koraysana inaynu u korno, adduunyadu siday u kala macaashaysana inaynu u kala macaashno. In alaaliya inta kale caqiidada islaamku ina xadidi mayso, aqoonta iyo iskuulladuna ina dib inoo dhigi maayaan, barnaamijyada maxaanku dhahdaye horumarka ee dhaqaalaha lehe ka lihina hoo dib inoo dhigi maayaan. Hal shay baa dib inoo dhigaya, aad mooda maanta appetite fara badanna inaynoo hayno. Halka shay ee dib inoo dhigaya waxaa weeye waa shayga la yidhaahdo qabyaaladda. Waxba ma kordhiso, hal abuurna ma keento, dadaalna ma keento, horumarna ma keento. Hadda iminka waxaa jira wixii 20 sannadood, 30 sannadood ka horreeyey, adduunyadu waxay aaminsanayd falsafad ama aragti ama nadariyad odhanaysa qaaradda Afrika waxay dib u dhac ku keenay waxa weeye waa dhaqaale xumo. Fikirkaa waa laga guuray iminka, muddo horaa iminka laga guuray. Sababta looga guuray waxa weeye waxaa soo baxday waxyaalaha dadka horumaraya waxaa ka mid ah waa dhaqaalaha dalkooda. Waxyaalaha dhaqaalaha dalkooda horumariyana waxaa ka mid ah waa waxaan la yidhahda resourceka, macaadiinta waxaan Ilaahay ummad kasta dalka uu noolyahay ku abuuray. Mid shidaal hela, mid dahab hela, mid dheeman hela, mid wax kale hela. Dabeedna waxaa soo baxday qaaradda Afrika inay ka badan tahay dhammaan qaaradaha kaloo dhan, inay ka dhaqaala badan tahay. Diamondka iyadaa ugu badan, shidaalka in badan oo inta ka midaba maxaanku dhahdaye leh, dahabka iyadaa ugu badan. Markaa tusaalaa la soo qaatay, tusaale waxaa loo soo qaatay dalka la yidhaahdo Congo ee Afrikadaa dhexe ku yaalla iyo dalka lagu dhahdo Malaysia ee qaaradda Asia ku yaalla. Dabadeedna waxaa la ogaaday labadoodu in la gumaysan jiray, gumaysigii Yurub inay labadoodaba gumaysan jireen. Waxaa la soo baxday oo la ogaaday Octoobar 1960-kii inay labaduba xorriyadda heleen. Dabadeedna maxay heleen? Halkeebay Konga maanta taagan tahay? Maxay haysataa Congo? Halkeebay Malaysia maanta taagan tahay? Halkee maxayna haysataa? Dabeedna waxaa la soo ogaaday Malaysia waxay maanta ka mid tahay cilmiga technologiyadda iyo waxaan lahayda high tech inay labadaba ka mid tahay adduunyada dalalka ugu horeeya. Waxay la tartamaysaa Chineska iyo Maraykanka iyo Yurubta, maxaan ku dhahday, galbeed, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo dalalka noocaasa. Maxay haysataa baan? Waxbaba malaha. Oo waxay leedahay, waxaa leedahay waxa ugu badan ay leedahay waxaa ka mid ah xoogga bini aadmigu waxay ka mid yahay waxyaalaha horumarka dalka ka shaqeeya ama keena. Xooggaa way leedahay baa leedahay. Congo maxay halkay maanta maraysaa baa leedahay? Asfala saafiliin, aakhirka meesha ugu hooseysa ee bini aadmi uu ku noolaadaabay Congo maraysa. Baktiga, gaajada, silica, caafimaad darrada, dagaalka joogtada ah. 60-kii markay xorowday ilaa iyo maanta Congo waa la isku dilay. Maxay Congo leedahay baa layidhi? Congo waxay leedahay dalka diamondka adduunka ugu badan. Masladeero intan leeg haddaynu helnoo diamond, gebigeenuba faqrigaynu ayaynu tuurayna. Diamondta maxaa u raaca baa waxaa laala waxa macdanahee kale ee jirtana qani bay ku tahay. Mushkiladii Congo maxay baa ilaa imika qabyaalad bay isku dilaysa.
Waxaynu u baahannahay hal shay oo inaynu ogaano. Hadraawi baa gebigiisa waxaa ku jiray god layga qaniinay, kusii hiradkiisa ka haarta agtiisa ayaa ka hagaagsan. In Mahdi Cismaan u yaro wen yahay oo cira la yidhaa halkan way fadhidaa iyo waayeelna way fadhiyaan. 90% dadka halkan fadhiya, hadday rag yihiin iyo hadday habla yihiin, waa dhalinyaro. Inanowna ha ku soo toosin, inanayna ha ku soo toosin qabyaalada inay mustaqbalkaaga wax ku kordhiso. Waa xaqiiqo rasmi ah. Inaynay taasi soconaynin waxaa ka mid ah dadka magaca Soomaaliyeed sheegta, ama Soomaaliyada koonfurta ha ku noolaato ama ta Etoobiya ama ta halkan ama maxaan ku idhahday meel kaleba ha ku noolaatee. Taariikhaha inta la hayaa wax laga qoray ee inta wax ka jira, waxaa la hayaa abtirsiinada ugu badan, daada ugu tirada ugu badan ee ay ka soo farcamaan, meelaha ay ka soo farcamaan ay sheegtaan 1000 sannadoodoo waxlabaa ugu badan. Haddii qaarkood wax loogu darana waa qaarkood 1000-ka sannadood wax yar baa ugu yar. Dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, taariikhaha qoran ee nidaamka dowladeed waxaa ka mid ah laba dowladood oo iyagoo laba dowladooda heshiis wada galay taariikhdii Nebi Ciise dhashay calayhi salaam iyo waxa ugu horey waxaa kow ka Etoobiya iyo Israa'iil. Nebi Ciisena de waxaa laga joogaa taariikhda hijriyadda halkaa ku qoran ee 2023-ka. Marka waxaynu u baahan nahay tiknolojiyadda way dhaawacaysaa barnaamijka lagu dhahdo qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo waxa maxaan ku dhahdaa la socdaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu horumarkaa gaadhno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu daadeenna iyo dadka adduunyada iyo waxaynu la noolnahayba aynu la dhaqanno. Taasaynu doonaynaa inay Cabdiwelina uu hal abuur fara badan ka keenay. Wasaaraddu wasaaraddii boostay ahaan jirtay, tigidhadii warqadaha lagu dejin jiray iyo buqadii boosta laisu diri jiray bay shaqadeedu ahayd. Waanay furanta barnaamijka, waana la wadaa oo wasaaraduhu way leeyihiin. Wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahday, barnaamij wasaaraduhu ay isugu gudbiyaan, maxaan ku dhahday, boostooda subaxdii. Laakiin arrinta imika meesha taalla aynu ka hadlayna waa arrinta tiknolojiyadda. Arrintaasaa marka aynu doonaynaa inaynu aad iyo aad uga hawlgallo. Wasiirka cusubna waxaynu u baahanay inaynu la shaqayno. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa shaqaalaha joogaa inay wasiirka la shaqeeyaan. Annagu wasaaradaha kale haddaanu nahayna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu, maxaanku dhahdaye, la shaqayno. Waxyaalahaasoo dhan marka la eego imika sharaa'iga waa kii weli sheegayayo, sharaa'igeenu hadda imika marka la eego xaqiiqada rasmiga, inaguna aynaan isfaaninaynin, dalalka muddada dheer dowladaha soo ahaa oo weliba qaarkood aanay noqonin dadkii ay ku habsatay midab gumaysigii iyo maxmayadihii la isticmaarsaday. Dowladaha qaarkood aanay soo Etoobiya kale may soo marin dalalkii la isticmaarsaday. Bilcagis iyaga baa la odhan jiray boqorka Xayla Salaasa isagaa ka mid ahaa dadkii markii Afrika la qaybinayay dabadeedii taariikhihii ka dambeeye ka qayb galay ayaa la idhaahdaa. Kuwaasoo badan ayay Somaliland waxay maanta kaga horeysaa arrimaha tiknolojiyadda. Sharaa'igu waa inay ogaadaan ayaga hal shay baa ehelkooda ah, laba shay baa ehelkooda ah. Labada shay ee ehelkooda ahi waxa weeye waa kow, waa nabadgelyada, waa laba, waa sharciyadda. Waxaan lahay the law and order. Waa labada, labadaasaa xaq siinaya, labadaasaa hantidooda ilaalinaya, labadaasaa horumarkooda qayb ka qaadanaya. Labadaa marka ayaa ku shaqeeya. Labadaa qabyaaladdu kuma shaqayso, reerhebelnimaduna kuma shaqayso. Labadaa waxaa ku shaqeeya nidaamka duwaliga. Dowlad maanta joogta ha ahaato, mid hore ina soo martay ha ahaato, mid berrita imanaysa ha ahaato, Arrintaasay u baahan tahay inay hawshaa, maxaan ku dhahday, ay ogaadaan. Labadaasaa waxay ogaanayaan, masalan, waa dhaweyto waxaa soo baxay dowladda Switzerland la yidhahda, waxay soo saartay waxaan inagu kalifaya intaynu dad xidhno inaynu meel ay ku xidhnana aynu geyno, kharashkooda iyo cuntadoodana aynu bixinno, oo maxaa inagu kalifaya? Dabeedna waxaa la yidhi jeelalka gebigeedaba aynu xaraash loo iibino. Haye, qofkana waa la xidhay, halkaa qoobka ayaa lagaga xidhayaa silsilad yar. Dabadeedna eriyada uu ku xidhan yahay bay bahashaasi sheegaysaayo, haddii uu ka baxo eriyadii, xaruntay markiiba garaacaysa, markiiba waa la qabanaya, ganacsaydana waa la soo saaraya. Ma dhaafi kartid 200 oo mitir oo sidaas iyo 200 oo mitir oo sidaas bes. Waana adduunyada dalka tiradoodu ma badno, laakiin waa adduunyada ugu dhaqaalaha badan, waana adduunyada lacag la shaqaysto, waa dalka ugu badan ee la dhigto ee lagu aamino ee la yidhaahdo nabadgelyadiisa iyo wixiisa. Marka waxaynu u baahannahay, marka halkaa laga yimaado, hadday ganacsatada tahay iyo hadday shicibka tahay iyo hadday, maxaanku dhahdaye, dadka waxbaranaya tahay, waxa aynu u baahan nahay waxa qudha ee inoo adeegaya ee hara inoo marinaya waxa weeye waa nidaamka dowladnimada iyo arrinta dhaqaalaha. Arrintii wasiir uu ka hadlayay Liibaan ee xusbiyada, wareejinta wasiirada, umaynaa baahnayn inaan martay siyaasad kaga dhaqaanta kaga darneen, laakiin maanta madaxweyne la doorto oo one man one vote lagu doorto, Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay, Axmed Siilaanyaa ku xigay, Muuse Biixi baa ku xiga. Midna guriga reerkooda cod kalamu imanin dowladnimo, midna guriga reerkooda kalamu imanin kursi uu isagu iska leeyahay oo reerkoodu leeyahay oo laba taabtaan. Anigu iminka madaxweyne xus waxaan ahay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan ahay. Reerkayagii iyo qoladayadii kalamaan imanin kursi. Halkan xafiiskan inagu dhowa Kulmiye ii yaallaa, oo haddii aan kursigaygaa la taataabto ay dunidu rugmanayso, kalamaan imanin. Nin kala yimina male, ninkii ku fekeraana isagay maskaxdu wareeraysaa. Cidda halkaa fadhiisataa one man one vote, cod ummaddu ay leedahay buu ku taga, xeer qaranku leeyahayna wuu ku taga. Anigaan waxba ka bedeli karin Muuse Bixiyo maanta madaxweynaha baan waxba ka bedeli karin, Cali Dardaan kale oo yimaadaan waxba kale ka bedeli karin. Cid allaaliya ciddii istiraahda arrintaa wax ka bedelna waa cid ruxruxaysa oo ku xadgudbaysa qarannimada iyo nabadgelyada Somaliland. Intayna halka fadhiday iyo ila kaloo boqolaal iyo kumaankum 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 kale oo inaga maqan oo meelaha kale ee dalka daafihiisa kala jooga iyo dabadiisana, waxa, maxaanku idhaahdaaye, aynu ognahay qiimaha qarannimadan Somaliland iyo waxa ku maqani inta ay leeyihiin iyo waxa ay yihiin. Ninkii doonaa isagaa, maxaanku idhahdaaye, cirka roobkoog inta nabadgelyada doonaysaa iyo inta, maxaanku idhahdaye, wanaagga doonaysaa. Waxa qudha aynu ku fekernaana haynoo noqoto qarannimadeenna inaynu ilaalino waa kow, nabadgelyadeennana inaynu ilaalino waa laba, dowladnimadeennana inaynu ilaalinona waa saddex. Laakiin waynu kala duwanaan karnaa aragtida iyo ra'yigana, waynu ku kala duwanaan karnaa fikirka iyo siyaasaddana, waynu ku kala duwanaan karnaa qarankana waynu wada yeelan karnaa. Marka arrinta imika taalla waxa weeye 13 urur siyaasadeed ayaa maanta doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda iyo doorashooyinka. Cid xaqaara leh ma jirto. Kulmihii iminka qoladii furtay uu ka mid yahay in 10kii sannadoodba mar Ururada siyaasadeed la furo. Iminkana baktiya nasiibkaasu Kulmiye ka mid yahay. Waan furnay, damaanad ma haysta anigu iminka xusbigaygu inuu soo baxayo inaanu soo baxayn. Waxa qurana hor yaalla waxa weeye aniga iyo dadka xusbigan ku abtirsada inaanu dadaal samayno, inaanu dhididka iska tirno oo nidhaahno aynu doorashadana gallo, xusbigana soo saarno. Faataa dhug iyo qole reer hebele iyo cirkaa soo dhacaya iyo qiimo kastay ku kacayso waa la dagaalamayaa iyo aniga iyo xusbiga meel la gaadhsiin maayo. Qolada waxaalana dadka maqlaya ana kuma nihin, qarankuna maqli maayo, qarannimaduna maqli mayso. Marka maxaynu u baahan nahay? Qarannimaduna haynaga dhaxayso, kubaddaa la ciyaarayaana aynu wada ciyaarno, dee tiimka badiyana aynu sacabka u tunno. Laakiin hadday tidhaahda Brazil weliga iyo Allaha iyo Bera anna ka aha, ninkii Beli loodhan jiray intaasoo koob Socrates baa anna ka aha, hebel baa anna ka aha, weligayaba nalaga badin, aqbali mayna in maanta nalaga badiyo. Miyaa laga aqbalaya? Ya inana laynaga aqbali maayo, cid kalena laga aqbali maayo. Wasiirka horena waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhawow, halka iyagii baad noo joogtaa, qaranka halkaagii baad u joogtaa, wixii hawla iyo wixii qaranku leeyahay iyo wixii aqoona qaybtaadaad ka qaadanaysaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay, Wasiir Axmed, waanu ku soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo hawsha xilka ee aada maanta hayso inta lagu igmaday. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaal fara badan samayso. Waxaan rajaynaynaa iyo ku boogaadinaynaa aqoon-yahano fara badan oo cilmiga tiknolojiyadda yaqaana iyo dhalinyarada noocaas ahee. Wasaaraddana waxaan leenahay, wasiirka ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Maamuuska dadka idiin sameeyey maantana waxaan leenahay waa mahadsantii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.